Ninkii Juxo ahaa oo qosolka badnaa baa hadda ka hor isagoo garsoore maxkamadeeda baa waxaa u yimid laba nin oo mid uu kan kale dacwo u qabo. Eedaysanihii ayaa bilaabay, wuxuu yidhi: "Mudane garsoore, aniga oo rootigayga sita oo jidka iska lugeynaya ayaan maqaayadda ninkan oo hilib dubaya soo agmaray. Waxa ay joojisay carafta hilibka dubayga ah. Markaas waxaan bilaabay inaan carafta hilibka intaan sankayga ku jiido, inta aan rootigii goosto inaan ku cuno. Markii aan rootigaygii idlaystay oo aan dhaqaaq isleeyahay buu ninkan faraqa igu dhegay, wuxuuna igu amray inaan iska bixiyo qiimihii carafta hilibka. Ma bixinaya markii aan idhina, wuxuu igu yidhi: 'Dacwad ayaan kuu qabaaye, maxkamadda ina keen.'" Juxa oo la hadlaya ninkii maqaayadda lahaa ayaa yidhi: "Saan saan ku gud waaye, imisaad ku doonaysaa carafta hilibkaaga?" Maqaayadlihii wuxuu yidhi: 5 shilin, mudane. Juxa wuxuu ku jeestay eedaysanihii rootiga carafta ku cunay, wuxuuna ku yidhi: "Soo bixi 5 shilin oo dhulka ku tuur." Ninkii eedaysanaha ahaa sidii buu yeelay oo shilimaadkii ayuu dhulka mid mid ugu tuuray. Gebigoodna waxaa ka yeeray dhawaaq. Juxa wuxuu yidhi: "Maqaayadlow, dhawaqa shilimaadka waa maqashay, soo maaha?" Maqaayadlihii ayaa yidhi: "Haa mudana, waa maqlay." Juxa inta soo booday kulahaa: "Dhawaqa lacagta aad maqashay waa qiimihii urtii hilibka. Sankiisa ayuu hilibkaagii ku cunay, adiguna waa adigaas xisaabtaadii dhegtaada ku qaatay."